Waxaan dadka Soomaaliya u soo jeedinhayaa inay maanta sii gartaan inay gumaysiga arrinta ka sii durugtay, Xabasho inay gaartay heer ay tidhaahdo qof kastoo Soomaaliya ha la dilo. Waxa weeye ereygii murtiyeed ku sheegga ahaa ee ugu dambeeyey ee ay ku hadleen dhuuxiisa la dhuuxa waxaa weeye xididada ha loo baxsho jiritaanka shacbiga Soomaaliyeed, isagaa fidnada Afrika ah.
Inkastoo gabdha meesha ay fadfadhiyaan, maahmaahdayda xalaal way isku odhanhayaa: xukun jilicsan iyo gus jilicsan midna khayr male.
Been weeye, waxaan soconaynin weeye, dhalanteed weeye, riyo weeye, caqliyari weeya. Xidid binu aadam lama siibi karo.
Saaxiib maahin, walaalana maahin. Etoobiya waxaan leenahay dhul ay leedahay, waa weyn yahay, waa u fiican yahay, waa u barwaaqaysan yahay, ha ku ekaata dhulkeeda.
Ethiopia and Somalia has
Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay iskaga mid yihiin ayaa ka badan waxa ay ku kala duwan yihiin.
Shacabka Etoobiya annaga wax naga dhexeeya malaha, laba shacabaan nahay.
Badna kama hadli karno, maxaanku idhahdaye, ganacsina kama hadli karno, wax kaloon ka hadli karno garanaynaa annaga ma jirto. Qofkii garanayo nagu qanci karana wuu noo imaan karaa, wuu noo sheegi karaa.
Our differences
Farqiga inoo dhexeeya aad ayuu u yaryahay, waxa aan iskaga mid nahay ayaa sarreeya.
Dhulkeeda ha ku ekaato.
We have recognized
Waxaan aqoonsannahay nafhurnimada ciidanka Itoobiya ay u sameeyeen Soomaaliya,
made in Somalia
Waa cadow.
taasoo ku tusaysa xaddiga dadkeennu isku xidhan yihiin.
Iska dhicin, iska celinuuna mudan yahay, waana iska celin jirnay weligeen, ka fac waana la yaqaan, maantana waa iska celin dadkii aan nahay.
And we have common
Waxaan leenahay fursado guud oo wadaag ah oo inaan wada hormarinno ah.
Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1960-kii dhalatay ayay Etoobiya maanta daba joogta, ay leedahay cadaan ka goosanaya.
Dhaqanka Etoobiya maanta ka soo muuqdahayo waa balaayo, geese la qabtayna leedahay, geese aan ka qabanno.
We belong to a region where peace
Waxaan ka tirsannahay gobol nabadda iyo xasiloonida mudnaanta koowaad ay uga tahay dadkeenna.
priority for our people.
Intaan ka sheegnay cadow waa hal, waa Shabaab. Maanta waa labo. Shabaabkana waa iska celinaynaa, duulimaadka dibadda ka yimaadna waa iska celinaynaa, intaba waa isaga filannaa.
Soomaaliya taas ayay ka qayb qaadanaysaa.
Ninkii qaba inaanu isaga filnayn ka kacan lena, hurdada waa hurdo haysaa.
And we are ready
Waxaan diyaar u nahay hoggaanka iyo shacabka Itoobiya in aan kala shaqayno fursadaha aan haysanno.
opportunities that we had.
Maslaxadda aan ka wada shaqayn karno iyo niyad wanaagga aan wada qabi karno maxay tahay?
One aspect, it's a conclusion.
Hal arrin ayaa gunaanadkeedu wuxuu yahay inaan dhammayno farqigii xilliyadii dhowaa inoo dhexeeyey.
Times.
Dadkii aan ismaanaan bedelin, kuwii shalay ilmahoodii aan nahay.
And we will keep
Waan sii wadaynaa arrinkaas.
Laakiin hal midaan soo qaadaya oo aan idhibtay oo aan ila qumanayn, saxna aan ahayn, waa kuwa yidhi Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya dhulka ku yaal iyo badda ku taallo annagu inaan bixinno ama muxuu ahay maamulka Somaliland uu bixiyo ayuu diidan yahay Xasan Sheekho, isagaa raba inuu bixiyo. Waa been, beenlow. Nin dhintay iyo nin dheerow markhaati u qabsadaahaa la yiri. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya annagaa naloo doortay, mas-uulna ka ah dowladdeeda. Dhowr maraan sheegay, shalayna kamaanaan ogolaanin, maantana kuwa kaloo yimid ka ogolaamayno, kuwa biri imaan doonaan, kuwa naga dambeeyana ma ogolaan doonaan. Meel kasii dambayso loo noqdo ma qabno.
Tuulad geelahoo dhacanbaad toogasho u bareertaane, ma dhulkoo dhammoo tegaybaa nina dhagaxu tuureen. Maanta meeshaasay taagan tahay. Aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Etoobiya waa hasha ayadaa cunaysa oo cabaadaysa. Soomaaliya waxay diyaar u tahay heshiis, nabad iyo deris wanaag. Etoobiya weligeed inta si derisnimo ah noogu timiday marna nagalama hadlin arrimaha maanta taagan.
Nacas hadduu kufo ma kaco, nin ragu hadduu kufo waa kacaa. Shicbiga Soomaaliya abaaru hadday haysto waa inay kacdaa, abaarta waa inay ka kacdaa, dhibaatada waa inay ka kacdaa, waa inay noqotaa ummad isku filan, ummad isqaadata, ummad isceshata, ummad isdaafacda waa inay noqotaa.
Subxaan Allah casa wajalla. Waad yaabaysa. Waxaan idhi meeshaan meeqaa lagu kareeyaa? Ninka odayga wuxuu yidhi waa 1500. War waxaan idhi ummaddan ka nimid, Ilaah waa nagu cadaabayaa 1500 haddaan ka bixinna meeshaan. Maalmaha ka mid ah safar baana soo galay. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa, cidna uma sheegin hadda ogaada. Waxaa la yidhi waxaa la aadayaa safar Nairobi. Waa la yimid, waxaa la yidhi diyaaraddii baa la keenay. Walaalkay Cabdiweli waa la socdaa. Diyaaraduhu waa qaali, ilaa $30,000 wey. Waxaa la yidhi diyaaraddan waa inaad qaadato. Oo waxaan diyaaradihii shacabka maxaa ku dhacay?
Soo ma shaqeeyaan? Maya, waxaa la yidhi safe ma aho, shacabka lama rabo in la dhex galo oo Shabaab baa kusoo dhuumanayo, waa la qarxinaya ama waa lagu dilayaa. Waa kow. Oo meeqaa lagu raacaa? Waa $200. Haye, dhibka kale wuxuu yahay, waxaa lasii maraa meel Wajeer la yidhaahdo oo dadka lagu cadaabo, lagu dhibo. Marka madax baa tahayo, lama rabo inaad dadka dhex gasho. Abuukar Baallo, khayr Allah siiyo, waa fadhiya caawa meesha markii ugu dambeysay. Abuukar waa joogaa. Abuukar baan u yeeray oo staffkayga, staff ma yidhaahdo, tiimkayga ahaa. Waxaan ku yidhi, "Abuukar, diyaaradaha caadiga noo buggale, afar qof baanu ku bixinnaa, cidna ha u sheegin." Annagoo airportka taagana la arkay, dadku waxay sugaan diyaarad private in noo imaanayso raaxo badan. Diyaaraddii baan hore ka fuulnay, dadka waa yaabeen. Waxaan ku tagnay Nairobi wax ka yar $800. Wajeer baan marnay, cadaabkii Soomaalidu ay ku hayaan baan soo aragnay. Ilaan waxaa loo baahan yahay dadkaaga inaa og tahay dhibka haystaa. Dadkii diyaaradda nala saa waa farxeen, waxay yidhahdeen, "War ninkii ra-iisul wasaaraha idinla socdaba." Meeshii waxaan tagnay Nairobi, rag odayaal oo meesha waxaa joogay safiir ahaa iyo dadkii howlwadeennada safaaradda. Waxay noo qabteen hotel raaxo badan oo haddee madaxday kusoo degto. Cabdiweli waa la socdaa hoteeladaas. Hoteelkii waxaa laga qabtay executive presidential room yaa laga qabtay, oo haddaad aragtaan, subxaana Allah casa wajalla, waad yaabaysa. Waxaan idhi, "Meeshaan meeqaa lagu kareeyaa?" Ninka odaya wuxuu yidhi, "Waa 1500." War waxaan idhi, "Ummaddan ka nimid, Ilaah waa nagu cadaabayaa 1500 haddaan ka bixinna meeshaan." Meeshaan waxaa loogu talagalay ummad baahidii ka tagtay yaa loogu talagalay. War annaga ummaddan ka soo tagnay waa taqaanaaye, iga saar meesha. Markaasuu yidhi, "Maya, waa caadiyo, dee ra-iisul wasaarayaashii madaxweynahan dejinnaa." Waxaan idhi, "War aniga shacab baan ahaye, qolka Abuukar Bolla waa meeqa?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waa 150." War isagoo kale ii qabo. Maya, wuxuu damca inuu convince gareeyo. War waxaan idhi, "Amar maarta inaan ku siiyo, saaxiib." Ee dadku waa isku daydaan. Qofka wanaagsan may, qofka wax wanaagsan sameeya waa lagu daydaa. Soomaaliduna qofka wax xun sameeya way ku dayataa. Ogaada, annagu waxaan nahay dad dhexdhexaada ma nihin, extreme baan aadnaa. Ama meesha ugu fiican baan tegaynaa ama meesha ugu hadlaysanaan tegaynaa, meel dhex ma lihin. Nin waxaa jiray aniga iga fiicnaa. Marka nin aniga iga fiicnaa yaa jiray. Ninkaas wuxuu ahaa nin askari ah. Waa markaan u bilownay shaqaalihii mushahar joogtaa. Diyaarad baa noo timid oo wadda 3.5 milyan oo burcadbadeed u wadda, saddex nooc caddaana saaran. Diyaaraddii buu galay, wuxuu yidhi, "Maxay tahay boorsadan?" Waxaa la yidhi, "Boorsadan iska dhaafi, kunkan doolar qaado." Ilaa iyagu waa soo mari jireen meesha. Markaasay waxay arkaan qofkay arkaan $1000 siin jireen. Wuxuu yidhi, "War kun ma rabay, boorsada fura." Waxay yidhahdeen, "Iska dhaaf boorsadan, 10,000 qaado." War wuxuu yidhi, "Balaayada ku jirta ma naqaan, boorsadaane fura horta." Waxay yidhahdeen, "100,000 qaado." Waa askari $200 qaata, iimaankiisa fiiriyaya. Wuxuu yidhi, 100,000 qaadan maayo, fura boorsadaan. Waxay la gaareen ilaa $300,000. Wuxuu yidhi, "Wallaahi waa idin xirayaa kulligiin, soo dejiye." Lacagtii wuu qabtay ninkii. Soomaalidu haddii saas ahaan lahayd ka warramo. Marka ninkaas odagaa meesha weligiis waa ka shaqayn jiray, laakiin wuxuu arkay dadku waa wada hadlaayaan in meesha hawl fiican ka bilaabatay, in ammaano ka bilaabatay meeshii.
Xasanow soo bax, isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa. Xasan iyo mabaadidiisii kalitaliska ahayd gidaarkay soo taabatay. Gidaarka hadday soo taabatayna waxuu ku khasbay marin maaragtay marinayana waa sugaysaa in guntiga lagu dhigo 6 bilood kadib guntiga lagu dhigo la yidhahda Xasanow soo bax. Isagaa odhan jiray Maxamedow soo bax, Xasanow soo bax baa hadda sugaysaa.
Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igar Abgaal. Afrika waa ilma adeer, Abina waa igaar Abgaal bay dhaheen saaka. Waa ereyadii lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Maantana ka qadaynaya hotel ku yaala xeebta Liido, isagoo badda saa u daawanaya. Xala dhan waxaan ka seexan waaya Xasan Sheekh Maxamuud beentuu ii sheegay markuu masaajid ku jira. Saan u rumaystay, saan u rumaystay, saan ugu duceeyey madaxweynaha. Xal hurdalaan ay u dhacday. 2 maalmoodaa Ramadaan ka dhiman, si fiican u dhooqaysanaya liicilin waa yahay. Tolkii Abgaal magaalada Muqdisho inta ay ku mashquulsanaayeen shiribkii iyo soo dhoweyntii Abiy Axmed, waxaa lagu leeyahay wadooyinka magaalada Muqdisho say u dhaqeen. Ilaahay baan ku dhaartay, musqulaha magaalada Muqdisho xataa looma dhaqin. Musqulaha ay ku xaaraan Muqdisho, wallaahi baan saas loo dhaqin sida loo nadiifiyey wadooyinka Muqdisho. Waxaasoo dhan igaga sii daran, shiribkii iyo soo dhoweyntii intay ku mashquulsanaayeen, magaaladii Balcad ahayd xayubaay Shabaab baa qaatay. Kuwaa Shabaab ordaay, waxaa ordaayay waa xoogaa waa qariyey, idan ma wada tusi karo. Magaaladii caawa Shabaab baa jooga Balcad ahayd. Artolkay soo dhaweyn jeclaa, artolkay soo dhaweyn jeclaa. Talyaaniyaa yimid, waa soo dhaweeyeen oo Soomaalidii kale la dagaashay. Waxaa yimid rangerstii UNISOMtii, waa ay soo dhaweeyeen tolkay Abgaal. Etoobiyaan Cabdulaahi Yuusuf horkacaya baa yimid, Cali Maxamed Geediyaa soo dhaweeyey Abgaal. Inaa lilaahi wa inna. Habargidirna hadday la dagaalami lahayd, Habargidirna Shabaab iyo waxbay ku jirtaa iyo dagaal, dagaalka Shabaab bay ku mashquulsan tahay Habargidir. Indhaha Hawiye awalba Habargidiray ahaayeen, Habargidirna dagaal bay ku jirtaa. Dagaalka aan kasoo dhammaano, insha Allahu tacaala.